Waan kuu sheegay.
War riyadaada igu soo xawiishaye, madaxweynahoo safar u socda markuu arkay boorka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka laabtaa la yidhi. War 2016-kii markii uu musharaxa ahaa madaxweyne Farmaajo, mucaaradkana ka tirsanaa, boorarkiisu waxay ku dheganaayeen iridda madaxtooyada SYL iyo Dhagaxtuur. Maantana madaxweyne Farmaajo wuxuu u dulqaadan waayey sayidka iyo dabka boorar lagu dhejiyey.
War aniga waxay la tahay doorashada la sheegaa adaa daacad moodee wax u duugan baa jira.
War waxaan maqli jiray madaxweyne Trump oo lagu eedeynayo "You don't have any tolerance", oo micnaheedu yahay dulqaad ma lihid.
Dhaga war kuwii af Soomaaliga laga waayey ayaa Ingiliish nagula hadlaya.
Brother from abroad waayno.
War af garan mayside, ilmo qurba joogaan nahay ku dhaheen.
Oo yaa noo keenay maanta?
War waa qaybtii kalamaankeedku ahayd.
War maanta safka hore miyaan ka dheelaynaa?
War war ma haysiine.
War iyo dhammaantiis waad isa sharraxi kartaa, laakiin muuqaalkaaga lama arki karo.
War anigu waxaan garan waayey madaxweyne Farmaajo ma doorashuu ku yimid mise dalka qori buu ku qabsaday?
Ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, ahna musharaxa madaxweynaha Soomaaliya, meel kasta xaflado lagu soo dhowaynayaa loo qabtay.
Bismillaahi oo haddaan soo baxaye baas ma jira masdhahi.
Warwarkaa iga dhex gelinine, Jabuuti waa kii madaxweyne Ismaaciil kula kulmay, Kenya waa kii siyaasiyiin badan kula shiray, haddana Turki buu Erdogan kula kulmayaabaa la yidhi. Markaasay wax u jiraan.
War xafladaha Khayre dawladdu ma ka hortagi weyse?
War ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre madasha mucaaradka waxay ku xamanayaan madaxweyne Farmaajo inay isku xiran yihiin, laakiin waxaa warkiisu caddaanayaa markuu madaxtooyada horteeda boorarka ku soo dhegsado.
War taageerayaasha Xasan Cali Khayre waxay dhaheen mucaaradka isku xamanaya Khayre iyo Farmaajo waa warmoog, waxayna ka baqayaan Khayre inuu ka adkaado. Marka waxay isleeyihiin hadda sii shabadeeya.
Ana waxaan kuriyoodi ra'iisul wasaare Kheer oo heesaayo waxaasna dhahi waa leexa mahaaye xoog ma lii helaayo.